Annagu cadow ma aragnaba cadow.
Waay.
Yes.
Siduu trade ugu yihi?
Yes. Waxaan ku uri markaad barleefka dhamaysa maal saaxib.
Way, laakiin wax bal adoon deep u dhex gelaynin, siduu trade ugu yihi? Meesha Dhulbahantay aad iyo aad baan u salaamay. Aanan ogolayn inaan kaga hadlo arrimo socda baa jira. Baashii waa laysku fahmay, waayo de waxa weeye waxay soo dhaaftay arrintii alamtara soo dhaaftay. Marka aniga laftaydu waxaan taaganaya waxa weeye xukuumadda waxyaabaha dee ka socda miiska hoostiisa waa ku support garaynaya in aan yani waxyaabaha qaarkood tanaasul.
Musharaxa xisbiga nimo ayaan dib ugu soo celinaynaa moogtii. Kelmaddii markaa waxay taabatay garaadada
Nebi Muuse inankiisa.
Ku soco, ku soco.
Waxay taabatay garaadada Dhulbahante, waayo kelmaddu waxay u taabatay hadhiyo habeenba Kulmiye iyo dadka dowladda ku jira intaa waynu idhaahnaa waxna kama soo qaadan, laakiin Cirro kelmaddiisu maxay u taabatay? Waxay u taabatay dagaalka Laascaano qorshe Somaliland lagu mijxaafinayo buu ahaa, xisbiga Wadanina qayb buu ka ahaa. Marka layskuma ogeyn in hadallada noocaas ayagu ku hadlaan. Marka garaadku Garaad Jaamac waa ka yidhi mastargala reer Sheekh Saxaan kooda joogiyo kasoo socdaa nagaga daran bui, waxaanay ku midaysan yihiin. Eeg, hadalkaasi qofkii caqliga waa fahmayaa. Taas waxay ku caddaynaysaa dagaalkii Laascaanood ka dhacay inuu Wadani qaybtii ugu weyn ku lahaa. Hadallada noocaasna aan laysku ogeyn in miidiyaha laysku mariyo ilaa inta wax kale dhinac u dhacayaan. Marka wuxuu yidhi ka meesha hayeen dagaalka nala galay waxa nagaga daran kooda soo socda. Hadda ninkani aniga nin Dhulbaanta ninkani saas waa diiday buuri, Muuse khatar naguma aha buuri, deegaan ahaan waa nin habara weligu oo isma gaadho, laakiin annaga waxa nagaga daran bay aaminsan yihiin. Aniga afkaygaas wallaahi geeri Ilaah baa iweydiinaya nin hartiye. Wuxuu yidhi annaga Muuse Biixi deegaan ma wadaagno.
Way, Xaasho waa kugu soo noqonayaa ee u dhiib inantaana waxa weeye WhatsAppka ku jirta markaad
Kelmadaan idhaahda wuxuu yidhi waxaa nagaga daran annaga
U dhiib maya, sii qaybso, sii qaybsado, inanta u dhiiba kusoo dhaweey. Marka waa kugu soo noqonaya.
Waay, waxaa nagaga daran buu yidhi annaga Somaliland Muuse Biixi in madaxweyne ka ahaado, inuu Cira imaado Garxajisa iyo inuu nin Habar Jeclo meesha imaado, waayo iyagu deegaan iyo dhul baan wadaagnaa buu leeyahay. Wuxuu igu yidhi dagaalkii Kalshaale xilligu siidaayay anu ma garanay dee dagaalka wuxuu dhib dhacday Somaliland iyo jabhad meel banaanka umaan u haystay anu, laakiin meel dad Dhulbahantaa lagu laayay anugu Ilaahay ma soo joojiyey mogtay, anu maan ogeyn. Laakiin wuxuu ku leeyahay dhibtii ka dhacday Kalshaale ayaanu ogeyn. Marka annaga Muuse inuu madaxweyne ahaado ayaa noo dara. Eeg, dhinac waxaad ka dareemaysaa in waxa ay wada socdaan, dhinac waxaad ka dareemaysaa inuu siyaasadda odhanayo qaybiyo eeg, qaybiyo ma garanaysaa, eeg soo kala dhaweysa eeg, wixiina waa isla hal system Somaliland la idhaa, ma garanaysaa. Marka walaal ku soco ina tahay.
Haye, waad mahadsan maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaya, ku soco.
Haa, horta arrintan ay qolada Dhulbahanta wadaan oo qolada Daarood ay duulimaad leeyihiin, qolada Dhulbahanta arrintan ay wadaan ay ina fahamsiinayaan inay iyagu dowlad gooniya yihiin oo Soomaaliya ku xidhan, taasi inay wax ka jiraan weeyaan, micno malaha. Iyo arrinta labaad oo reer walba
Anu afkayga soo hadal
Somaliland khalkhal bay gelaysaa. Adi horta inagu Somaliland ahaan dadka waddanka jecel lihi laba arrimood waxay joojiyaan inay noo sacabtino qof waxbaan burburinaya amba lagaba shikiro laga werwero oo shirkiga maanta Somaliland la gelinaya, taasi waa qalad. Dowladdeena quwad bay leedahay, maasha Allah, dowladdeena difaac bay leedahay. Ninka Dhulbahante ee ku fikiraya intay aayad Somaliland geyso isaguna halkaa aayad ka joogaya wasooyinka inanka ku jira uu leeyahay isku socodka isku fura, no, that is not making sense. Wax mustaqbal ahoo la isku furayo, wax la kala shaqaysanaya toona ma jiraan. Haddii aad dagaal keentaan, xuduudaha lagu xidhaya, albaabka lagu horjoogaya, dagaal baad ku jirtaa. Waxayna qaaradhood waxay isugu sheekeynayeen dagaal kama jira halkayaga, dowladaha adduunkana waxaanu ka dhaadhicinay UN-ta inaan ka saaraan muxuu ahaa disputed areada nacam ku qornayd. Taas waa been. Soomaaliya oo dhan baaba khatar ku jirtay waxay ka hadlayaan.
Lagama saari karaba.
Waxaa weeyaan inagu Somaliland ahaan, maya, Somaliland ahaan inagu wata aynu joojina inaynu sheekadan iyagu ay rabaan inay marsadaan wada Soomaaliya iyadoon dowlad ahayn oo quwad lahayn bay haddana rabta inay inagiina xukunto.
I think inagu reer Somaliland in a way waxaad moodaa hadda dalka inaynu daciifka nahay oo aynu siinaba qofkii rabay inuu wax
Marka ma ii kaadi, ii kaadi. Ma ii yara kaadi. Ma inaadere ii yara kaadi. Eeg, maadaama dalkii aqoonsi helay, Soomaaliya iyo Somaliland nimka way kala dhammaaday. Maaha doodiinu halkii hore taagnaato in dalkaaga qayb ka midi red noqoto ama dhaqaalaad ka hadlaysa baan filaya iyo amnigii dhinacyada. Haddeer Somaliland Ma eg, Somaliland maanta iyadaa dadkeeda ka mas-uula, ama Khaatuma ha sheegteen ama waxay doonaan ha sheeg, iyagaa ka mas-uula deegaankaas.
Dhan walba waan ka hadlaya.
Dadkaasi madaxweynaha waa ti kitaabka loo dhaariyey, dadkiisu waa la dagaalami karaan. Laba aragtiyood baa yaallay, yaana idinka lumi. Reer Khaatimo waxay ku dagaalameen sidii doonaha loo isticmaalo, dalku yaanu kala go'in baa dagaal lagu geliyey, ma fahamta soo ma? Laakiin dalkii makuu kala tegey. Markaa dadkii sidee u noolaanaya? So in markaa policy cusub lala yimaada ma oo aragtidii hore laga guuro reer Khaatimo, reer Somaliland ti waa in maya eg, mas-uuliyadda cidda haysaa waa inay maya mas-uuli
Nabadgelyo ahaanaya qaybtoodu, lagama hadlayo meel kale.
Maya eg.
Halkaa dagaal ka socdaynu ka hadlaynaa, soo ma?
Maya eg, hay, laakiin mas-uuliyadda ayaa haya Somaliland oo dalabaa imka haya. Madaxweynuhu Muuse maaha madaxweynihii hore maaha, hadda waa madaxweyne dal la ictiraafsan yahay, madaxweyne ka ah. Markaa dadkiisa waxa weeye waa sida waa isugu mid ka Hargeysa jooga iyo ka Laascanood jooga.
Nacam.
Hadday cidi waxa weeye ay dhib ku hayso, ama qori ha kaga saaro ama nabad ha kaga saaro ama awood ha u isticmaalo ama dhaq, isaga weeye, dadka isagaa mas-uulka ah. Gorgortan taa lagama geli karo.
Beenta ma.
Kuso.
Wallahi aragoo teen la aqoonsanba walaalo, dowladdu saasay ahayd oo dowladdu mar hadday quwad leedahay, ciidan leedahay, wax walba leedahay, waa adiga arkayo intaa waa la dhowrayay. Waxay yidhahdaan habeen baanu kaga saarnay, saacad baanu kaga saarnay, laakiin ina Biixi wuxuu diidayay in loo arko qof gacan ku diilaa dee dhibaatana uu geysto. Marka maantana kaba sii daran. Marka dadka iyagu isku maaweelinaya aynu isku furno bacmusur, maxaa bacmusur iska furi pure area, waxaa la joogtaa goob dagaale. Marka dadku haddii ay doontaan ay goobta dagaalkii ahaadaana, iyadoo Somaliland ka tirsan bay goob dagaal ahaanaysaa anagu.
Way kusoo way kusoo
Haddii ay nabad keenaan, hadda iyagay u dan tahay, laakiin de waddanka intiisa kale nabad iyo dhimashaad ku jira, maasha Allah. Marka waxa weeyaan dadku yaanay cam isbarintan ay soo marsanayaan ah anaguna Soomaaliya oo nahay, idinkuna Somaliland baa jirta, taas waxba kama jiraan, taa wada fahansana. Dadka anigu waddanka gudihiisa ag horena waa qolo daraf joogta oo matalan dee imika Dhulbaantoo kale wuxuu joogaa albaabkii laga baxay. Marka dadka anigu gudaha joogaan ka hadlaya, fikradan ah inuu qofku wuxuu doono samaynayo reer Somaliland ka gudbaa iyoon xataa layna aqoonsan, inaynu ka gudubno oo aynu ogaano dowladdu inay awood u leedahay qofkan dhibaatada wadda in la iska qabto. Qofka dadkaabay dan u tahay muwaadiniinta ee waddanka jooga. Markaan waxaan odhan lahaa ha laga saaro sheekadan ah inaynu inaga ku dhiiri goor dagaal qabno oo maalin aad buur kordhiso, maalin aad dariiq kala marayso. Marka dadku waa inay ogaadaan dowladdu in aanay habasho dadka ka jeedin. Dowladda waxaa ka muuqataa maxaynimo fara badan iyo habasho fara badan, taana hala joojiyo. Sheekaday leeyihiin waxaad moodaa inuu annaga ninka reebari hadduu waddanka qabto uu noo dan yahayna waa sheeko un wax inagii bay naga dhaadhicinayaan isaaquu reer reer noqda, annaguna aanu Daaroda dabada ku wadanay idinkoo dadka Somaliland joogaya reerka keliya Daarood. Taana waxaa odhan lahaa sheekadan ay marsanayaanna waa in laga aqbalno dee sheekadu aanay wax socdaanay ahayn. Dadka waddanka dhexdiisa jooga, qofka daraf jooga iyo qofka gudaha joogaaba waa inay u fikiraan they don't have a choice. Haddii aad jecesheedaan jeclaynba, amba shaksi baad ka noqonaysaa amba group baad ka noqonaysaa, intaba waxaad noqonaysaa un qof xiran. Taa wallahi baan ku salaamayaa dadka waddanka muxuu ahaa ha ka da'ayaan fududa afka ah. Anu waxaan leeyahay gurigaa waxaaba ka daran afka.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Way inantu aad iyo aad bay umahadsantay. Xaasho, waxaan ku weydiinayaa arrintan reer Laascaanood iyo waddada loo marayaa. Haddeer doodaas maba taagna baan filaya, waayo dee xukuumadda mas-uulka innaga lafteedu dee waxyaabaha maaragtay localka inaynu priority-ga saarna macno badan samayn mayso. Innagu dagaal kaleynu ku jirna oo dagaalkaynu ku jirna waxay dee qorooyin baynu ku marnaay maba jirtaan bay ahayd. Marka haddii Ilaahay dee arrintii naga soo furfuray, taynu ka hadlaynaa tan weeye. Iyaga way nala hadleen, waxay yidhahdeen haddii arrintaasi ay dhacdo dagaal baanu gelayna, saynu uga diyaar garoobin kuso.
Cashaan dagaal ay Somaliland kusoo qaadaan miya?
Caawa dhan sii deeriyey professorskii, culimadoodii, waxoodii dhan waxay go'aansadeen June waa doorasho, June way dhacaysaa bay yidhahdeen, laakiin waynanu ka dagaalamay, xitaa fatwa la mariyey.
Fadwada sababta loo maraya maad garanaysaa? Waxa weeye horta taasi waxay isku caddaynayaan waxaan Al-Shabaab kaleela Arsenal inay iyagu samaysteen niman guruubina waxay ay hawsha wadeen. Hadda markuu kuleeyahay fadwa la maraya, miyaad garanaysaa? Hadda caawa yar yar yaroo xabashiya ayaa iskuulka Sheekh Cali Ibraahim waa iskuulka dhigan jiray moogtay biidhaciga sare Hargeysa ku dhashay. Hooyadii waa Axmaaro, aabihiina waa Oromo.
Kamida TV MMTV la baa waraystay inoo Luqmaan la eegata. Bal dadkeena eeg, dagaalku inaanu ahayn baan kuu sheegayaa ninka furinta joogo keliya. War dagaalka macal media inagu soo qaaday iyakaasi wuxuu leeyahay mataqaanaa ninkaa wariyihii ina yaro dhowr iyo toban jira oo waddanka ku dhashay oo kula Xabashi Etoobiya weligii maan arag, soo nin muwaadina maaha. Halka Yurub baynu joognaa, Maraykan baynu joognaa, carruureyni baynu ku dhashay, ilmaheenu cunto xalaalaa la siiya. Eegata, ilmo yaroo Etoobiyaanoo ku dhashay, eegata, muxuu macna samaynayaa? Miyaan muwaadiniinta adduunka aynu ka mid nahay? Miye ka duweyn? Dadkeenii baa la doonaya. Eeg, ayaa la rabaa in la yidhaahdo Etoobiya Somaliland way ku diisay, Etoobiya qabsanaysa, nimanka waxa weeye badda bixinaya waa kuwa. Eegata, waa lagu dhex dhalay. Marka eeg, dagaalka laynagula jiraa horta waa ka noocaasa. Fudwadanina waxaa la doonaya in lasoo fudwado, la yidhaahdo dadka koonfurta Al-Shabaab wada noqda, Somaliland Etoobiya soo gashay waa jihaad, Somaliland Etoobiya soo gashay waa jihaad. Inaad xasuutin kale mooyaane, xilligii beriga Cabdillahi Yuusuf hadda nimo waaweyn oo culimo ah, Sheekh Umar baa kamid ahaa, soo moogid, oo yidhi in wuxuu xalaaleeyey in lala dagaalmo Cabdillahi Yuusuf iyo dowladdiisa soo saareen. Hal nin baa kusii hadhay oo la yidhaha Sheekh Xasaan, dee kuwii kale waa kuwii caadiga u noqday Al-Shabaabtii. Marka eeg, horta waxaa la doonayaa in arrintii Cabdillahi Yuusuf oo kale in laynoo fudoodo, la yidhaha Muuse iyo dowladdiisa wax alla wixii si kaa ku jira horta waa gaalo. Eeg, filin noocaasa la soo fudooda lagu sheegay waa taa. Ninku su-aashu weydiiyey Fiqi wax kale maaha, waxa weeye Soomaaliya maadaama ay dad 100% Muslim yihiin, meelaha ugu fudud ee laga soo geli kara waxaa diinta.
Laakiin haddaad Xaasho kusoo dhawaato iminka, professorkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi Somaliland way naga tagtay, laakiin waynu ka adkaan karnaa anytime.
Marka dhinaca diinta lagaa soo galo khatar weyn taas.
Way saa igu yiri jir marka Mustafa, kusoo dhawow.
Wey.
Waraad baan idiin salaamay adiga iyo inankaaba. Ninkaa professorkan iyo waan dhegaystay runtii. Qolooyinkan koonfurta ku nool waxa weeye Somaliland jacayl ay u qabaan oo ay ku doonayaan inay Somaliland ma jirte, waxa weeye dantooda ku jirto. Sidaa iminka ay Jabuuti uga qaylayso Somaliland oo waddan noqota ayay iyaguna uga qaylayaan. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeye meeshan Ilaahayna dhigay, qobcaddan Ilaahayna dhigay ee badda cas. Haddaad iminka dib u fiirsato heshiisyadii aynu internationalka la geli jirnay, amba Maraykanku waagii uu bayska samaysanayay, amba Russia, dee waxay deganaayeen xaggeenay deganaayeen, koonfur shaqo kumay lahayn moot. Marka horta waxa weeye waxaan ay ku dagaalamayaan waxa weeye inay gacanta nagu hayaan bay doonayaan, laakiin wax Soomaali jacayl iyo Soomaali unity iyo dantoodu may ka arkaan oo dhaqaale ahaan ayay isleeyihin haddii ay Somaliland iska goodo waa ku baktiyaysaa bay isleeyihin meesha. Midda kale, dadkan koonfurtu waxa weeye markay dantooda guud noqoto iyagoo iswada haysto iska soo wada horjeedaan, laakiin waxay leeyihiin wax la yidhaahdo dan guud bay leeyihiin, oo taa ama Al-Shabaab ha ahaado amba qabiilaha kala ahaadaan, markay dantooda guud noqoto way isku raacaan. Laakiin dadkeennan waqooyiga, maxaan ku rahda, Somaliland degan, waxa weeye wax dan guud la yidhahda inaku ma naqaano, inaku hunguri baynu u badannahay. Oo waxa laala waxaa maanta ma garanaysaa waddanka gudihiisa ku nool waxa weeye kasoo horjeeda aqoonsigeena iyo horumarkeena. Waxa weeye nin eegaya danta guud oo is odhanaya sidaa koonfurta waa bal waxa kale ha idiin dambeeye, horta aqoonsigeennan aynu united ka ahaano oo aynu danteena guud bal isku raacno, ma jirto. Waxayna iskugu wada tegeen xisbigaa Waddani bay iskugu wada tegeen. Professorkan kan iminka hadlaya ee ka sheekeynaya lahaa Awdal iyo Khaatuma way tegeen, Garxajis, wax Garxajis la yidhahdaa runtii ma jirto. Oo waxa weeye dadkan ka soo horjeeda, maxaan ku ahaa, qadiyadda Somaliland ee xisbigan Wadan iskugu wada tegay, qabiil walba way leeyihiin, Habar Awal bay leeyihiin, Habar Jeclay leeyihiin, nooc walba way leeyihiin.
Maxaa keenay marka reerka in afka lagu dhufto marka?
Waxa keenay inuu dadka isku diro umuu doonayaa.
Waa kicinde, waa kicinde.
Dadku umuu isku kicinaya, laakiin xaqiiqada haddaad doonayso, xisbigan Wadani dadka iskugu tegay maaha reer moot ee ka soo horjeeda.
Laakiin innagaa lainoo baahan yahay inaynu jambalka ka qabano.
Waxa weeye
Halkaa Mustafa haddaynu yaro dul istaagno, wuxuu yidhi Ethiopia Way.
Somaliland kasoo horjeeda ma jiro. Waa inaynu taa fahnaa inagu.
Wax Garxajis la yidhaahdaa ma jirto, kowdhe. Habar Awal baa ka buuxdo.
Way Mustafa.
100 Habar Awalaa ku jira oo Habar Jeclaa ku jira oo ka soo horjeeda intuu
Way Mustafa, su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye.
Dhegeyso. Intuu Muuse kursigaa fadhiyo inay aqoonsi hesho Somaliland, 100 habar, malaayiin Habar Awalaa iyo Habar Jeclaa iyo cid walba way ku jirtaa oo xisbigaa Wadani ka soo jeeda.
Waa run.
Iyaga waxa weeye Marka innaka dhibaatadayna haysata waxa weeye, haddaynu nahay Somaliland, ma naqaano waxa danta guud. Iyaga wax walba kaga daran Muusoo kursigaa ku fadhiya haddii la aqoonsado waxay ka jecel yihiin inay cadaabta galaan oy Al-Shabaab ku biiraan oy Al-Shabaab kusoo raacaan. Bal hadda may fahanta? Laakiin reer koonfurku inay isku keen diraan bay doonayaan, idhahdaan qabiil hebel iyo Awdal iyo sheekooyin ka suma garanaysid. Waxaas waa nonsense moogta. Marka waxa weeye intan gruupkan meesha
Way, Mustafa, marka waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, bal eeg, waxaan doonaynaa bal inaynu dhinacya ka yara eegno. Eeg, markuu isticmaalayay weeriskan, weeriska waxbaa lagala soo baxa. Wuxuu yidhi tusaale ahaan Harti way tegeen, beesha Khaatumana waa tegeen oo professorka kusoo halqabsanayay. Dhinaca kale wuxuu yidhi Garxaasina waa ka soo jeeda isaga. Eeg, hadduu wuxuu samaynayaa maaragtay, wuxuu doonaya kelmadaha wuu dooranaya ninkaas, nin aqoon-yahana.
Wuu dooranayaa, wuxuu doonayaa
Wuxuu yidhi Muuse Biixi buu yidhi, eg, wuxuu yidhi Muuse Biixi inuu soo noqdaa waa khasab. Halkaas single wuxuu ka dirayaa Garxaaskii kursiga doonayay. Sababta aqoonsiga u siiyeen buu yidhi waa dantiisa. Marka Garxaas dani uguma jirto. Eg, dhinacaas ku eegay maadaama kursi doonayeen hadday u fiirsato.
War Garxajis Kulmiye way ku jiraan, Kulmiye ku jiraan UCID bay ku jiraan.
Ha, eg, laakiin laakiin waxaa ka hadlaya waa intii doorashada doonaysa. Marka iyaga signal buu diray, eeg, weeriska wuxuu dooranaya.
Iyaga signal buu dirayaayo isagu wuxuu ka wadaa un inuu ummaddan iska hor keenuu ka wadaa.
Adiga Haddaba haddaba
Eeg taariikhda, eeg aragweerarow, taariikhda markaad dib u raacdo 1960gii markaynu koonfur tagnay, ilaan dowladdan oo la aqoonsadaynu hayno, dadkii shicibkeennu ay qasab kaga dhigeen siyaasiyiinteenni inay tagaan koonfur, aynu ku biirno koonfur. Waynu karanay wax allaale wixii conditiona aynu doonayno inaynu la samaysano ku biiristooda, inaynu soo hordhigno, idhaahno waxaasaynu doonana. Mushkiladdii maxay noqotay? Dad kala wada socdaynu hayn oo nin walbaaba wax dan guud la yidhaahdo Somaliland maba taqaano. Nin walbaaba hungurigiisa iyo interestkiisu eegaya. Haddaad iminka weydiiso qolooyin waxaa Waddani ka wada buuxaa ee amba Kulmiye ka soo baxay amba meel kaleba ka soo baxay, waxay keliya u tegeen Waddani maaha Waddani jacayl. Ujeeddada u tegeen waxa weeyaan, xitaa siyaasadda xisbiga Waddani dad ku shaqaynaya maaha. Ujeeddada u tegeen waxa weeye ninkaa Muuse meesha fadhiya sidii ay uga ridi lahaayeen. Laakiin waxaan dantii guud ee aynu luus garaynano in the long run iyaga uma taalo. Iyaga maanta today waxaa jira iyaga wax future la yidhaahdiyo carruurtaadu hadhow tolo maxay ku noolaan doontaa iyo maxaydu kasoo kala kulanteen kudarsigoogii dhowr iyo soddonka sannadood aynu kula jirnay, maxay ina gaadhsiiyeen, maxaynu dhibaato soo waxaa iyagu ma eegayaan. Isagu hungurigiisaasuu eegaya, walaa ilmihiisuu eegayaa, walaa miduu dhaluu eegayaa, walaa mid ay wax isku yihiin buu eegayaa. Marka waxa weye ummadda Somaliland, maxaan ku dhahdaa, dee in badan oo wanaagsanna way jirtaa, laakiin intaa yaree hunguriga ku shaqaynaysa ayaa laynoo isticmaalaya. Hadday doonaan qabiilku doonaha loogu yeedho, ha la yidhahdo.
Marka adigu waxaad leedahay, hadalkaaga haddaan soo rag kalaan siiye, marka waxaad leedahay wax allaala ama Awal ha noqdo ama Samaroon ha noqdo ama Harti ha noqdo ama Habar Awal ha noqdaan ama Habar Jeclo, wixii oo dhan magacii Garxajis bay qaateen oo qaar Garxajis bay dee iyagu laftooda isticmaaleen. Marka waa in reerkii dusha laga saaro oo la yidhahdo waxa weeye Garxajisna waa diiday.
Waa in reerkii Ha, waa in reerkii dusha laga saaraa. Garxajis Kulmiyuu ku jiraa, ragga ugu cadcad Kulmiyuu ku jiraa Garxajis mo. Marka lama odhan karayo Garxajis iyo sheekadan waxa weeyaan wax Garxajis la yidhaahdo, Garxajis baa ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Maxaa kii galaale shalay tole spaceka ka hadlayay ma Garxajis baa ee lahaa ma ogolin in la aqoonsado Somaliland ilaa intaanu kursiga soo fadhiisanano? Ma Garxajis baa? Haddana magacii umaa la saaray un Garxajis, laakiin wax Garxajis la yidhahdo oo kasoo horjeeda ma jirto. Madaxweynahan waddanka Somaliland Muuse Bixi haystaana runtii waa nin waddanka daacad u ah, laakiin mushkiladda keliya uu ninkaasi leeyahay waxa weeye siyaasad iyo qacan adeegsma galaan. Eeg, mar haddaad siyaasi tahay oo nin siyaasi aad soo doonaysa inaad ummad hogaamiso.